Buulxubey iyo aagga Buulxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsan jiray weeye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Nin baa aagagaan fadhin jiray oo anigu halkanaan deganaan jiray. Marka waxaana u shaqa tegi jiray, maxaan ku dhahaa, Dharkeynley. Marka in fara badan meesha aan mari jiray subaxii. Marka waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Aflo iyo tiimkiisaa meeshan deganaan jiray. Marka isbaaro adag baa taallay oo khatar ah, laakiin Ilaahay amarkiisa anigu eriyada dadka degan oo xaafadooda iska maraa ayaan iska ahaan jiray. Marka waxaan xusuustaa xilli aan dad ka sii daaya xataa anigu, war dadka maxaa ka rabtaa? Laakiin markay igu darnayd waxay ahayd laba mar bay ahayd, oo mar waxaan xusuustaa ay ayagii baa iskhilaafay. Marka baabuur baan meesha noogu yimid basa, baabuurkii markaan kornay bay iskhilaafeen. Midna qorigu gadaal kala istaagay, midna horu kala istaagay. Marka wayna iskhilaafsan yihiin. Mid wuxuu leeyahay waad soconaysaa, midna wuxuu leeyahay ma soconaysid. Labadii qorina way furan yihiin. Marka baabuurkii markii dambe yarkii waday wuu iska tawakulay, hal mar buu wuxuu u dhaqaaqay si xowla dhinaca Zoobe ugu dhaqaaqay. Marka xabado badan baa noogu furay baabuurkana, wiil baa kor ka saarnaa oo xabad watay qori, asna waxbuu xabadihii riday. Marka aadna waa u dhubnaa, dadkii baa igu dul seexday. Marka waxaan ku jiray dadkii ay neefta ku dhegtay markuu baabuurka istaagay ee meesha lagu dejiyey ee neefta ku dhegtaan ku jiray. Marka taas mar bay ahayd. Marna marka iskuulka Jabuuti la dhaafo waxoogaa masaajidkii weynaa agtiisa guri ah oo dawadaaga ka yar sugaysa ayay qolo reer wada jirihi markaa ayay isbaaro dhigteen oo shoobaraa, laakiin ay ku jirto shoobaraa la socota. Marka waxaan xusuustaa annagoo socono dadka waa la fiirinayaa, inta ragga ah ciddii loo baahdo guri meeshana lagu leexiyaa. Marka gurigii la leexinayay dadkii lagu leexiyaan ku jiray, laakiin haddana waa iska agmaray, layma arag Ilaahay amarkiis. Ninkii ila socday waxaa leeyahay guriga ku leexa, anigana wuxuu dhahay ninka kan buu iska dhaafay, iska dhaafaa dhahay, adu ku leexo, anigana waa iska kiisii daayay. Marka waxyaaba badanaan ka soo marnay runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya way is wada bedeshay. Uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay maadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabadan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wadajir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye waad mahadsan tahay, jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu korriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa guddoomiye in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waan ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxinno. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga royahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridanno qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.